Xabeeb video uu leeyahay baan arkay, uu leeyahay wax badan Soomaaliya waan idin kaalmeeyey, yani garab waan idin siiyey, maanta laakiin anaa kaalmo u baahan. Wuxuu yidhaahday geel badan waa qalaysaa, yacni haddaan dhinto waa soo gurmanaysaa, laakiin maantaan kaalmo inkaga baahanahay, yacni intaan noolahay baan kaalmo inkaga baahanahay.
Yani bulshada Soomaaliyeedna amaal weyn ayay u hayaan. Isbitaalka dhakhtarka marka la keenayay, xaalad wuxuu ku jiray oo sepsis, infectionkiisa dhiigga aad u badnaa. Markaas 35,000 ayuu gaarayay. Macdantiisa isbedel saaid ayaa jirtay oo aad u yaray macdantiisa, sokorta aad u yara kacsaneyd. Sidoo kale dhakhtarka xaaladda uu markaas uu ku yimid waxay ahayd infection dhanka lugta ah. Waxaa kaloo jira doctorka wuxuu qabaa sokor. Marka infectionka aad u soo degay, macdantii waa saxnay, hadda sokortiisa waa hagaagsan tahay.
Dhakhtarkii weynaa ee Soomaaliyeed, Dhakhtar Xabeeb, ayaa ku xanuunsanaya magaalada Muqdisho. Fariin ayuuna soo diray oo u soo diray bulshada Soomaaliyeed. Fariin naxdin leh, qiiro jabna xambaarsan ayuu soo diray. Dhakhtarkaas waa Dhakhtar Xabeeba. Waxa uu ahaa dhakhtar bulshada Soomaaliyeed soo gacan qabtay, kuwada dhimirka ka xanuunsan soo gacan qabtay. Maanta haddii uu daraad Soomaalida uu kaalmeynayay, maanta isaga kaalmo u baahan oo xanuunkaasi ku haysta gudaha magaalada Muqdisho, in la garab istaago u baahan maanta. Dhakhtar Xabeeb waa dhakhtar runtii bulshada Soomaaliyeed soo garab istaagay xilli adag, shaqo fara badan oo mudnaa in lagu abaalmareena soo qabtay. Muuqaalkiisa ayaan halka idinkula wadaagi doonaa. Huda Amuun ayaa bulshada Soomaaliyeed oo ka codsatay ama ka codsatay inay usoo duceeyaan Dhakhtar Xabeeb oo ay garab istaagaan haddii ay jirtay xilli isaga uu dadka garab istaagnaa oo uu markaasi caawin jiray. Maanta isaga ayaa garab inooga baahan. Bal soo dhawaada saaxiibyaal, muuqaalka like gareeya dhammaantiin saaxiib, sheekareeya dhammaantiin saaxiibyaal, la wadaaga asxaabtiina qaybta hoose faaladana. Dhakhtarkaasi waa Dhakhtar Xabeebe, aynu dhammaantiina saaxiibyaal ugu soo wada duceyno in Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad sariica uu markaasi siiyo. Dhakhtar Xabeeb waa dhakhtar Soomaaliyeed oo soo garab istaagay, xarumo u furay dadka dhimirka ka xanuunsan oo runtii familiyadooda ay xitaa la tacaali waayeen. Kuwo fara badan wayba ku caafimaadeen xaruntiisa oo isaga ayaa sabab u noqday in ay markaasi caafimaadaan. Haddase isaga ayaa sabab u noqday inay caafimaadaan kuwo fara badan oo Soomaaliyeed. Haddaba waxaan rabaa in muuqaalo dhowr ay weliba Dhakhtar Xabeeb shaqadii cusleed ee uu qabteen halkan idinkula wadaago saaxiibayaal. Bal marka hore idinkana muuqaalka iga like gareysana, sheekareeya oo saaxiibayaal la wadaaga asxaabtiina. Bal waxaan rabaa inaan halka idinkula wadaago qaar ka tirsan shaqooyinkii Dhakhtar Xabeeb uu soo qabtay. Haddana waxa uu Soomaalida oga baahan yahay heeliyaho garab istaag ayuu Soomaalida oga baahan yahay. Bal saaxiibayaal, ila arka muuqaaladan, kadib asxaab laisku soo laaban doonaa.
Huda Amuun ayaa bulshada Soomaaliyeed ka codsatay in gurmad ballaaran ay u sameeyaan samafale Titoor Xabeeb oo in muddo ah ku xanuunsanayo magaalada Muqdisho. Titoorka waad ogeedeen in uu yahay samafale u naxariista dadka masaakiinta iyo dadka waalan, uu xarumo badan u sameeyey. Marka waxaa baaq fariin cod dheera ugu dirayaa bulshada Soomaaliyeed oo ka damqatay xanuunka samafale Titoor Xabeeb. Haddaba muuqaalkaas ayaa kuu daarayaa. Intaanan kuu daarin koraa kaa codsanaya muuqaalkaas share garey oo like garey oo meel dheer gaarsii. Haddii aan waxba u awoodin muuqaalkan u share garey, waxaa laga yaabaa qof muxsin ah inuu arko kadibna u soo duceeyo. Haddaba muuqaalkaasi ila daabo ilaa iyo dhammaadka.
Ilma adeerayaalo, af noole hadal ma daayo. Doctor Xabeeb video uu leeyahay baan arkay, uu leeyahay wax badan Soomaaliya waan idin kaalmeeyey, yani garab waan idin siiyey, maanta laakiin anaa kaalmo u baahan. Wuxuu yidhaahday geel badan waa qalaysaa, yacni haddaan dhinto waa soo gurmanaysaa, laakiin maantaan kaalmo inkaga baahanahay, yacni intaan noolahay baan kaalmo inkaga baahanahay, intaan noolahay baa kaalmo inkaga baahanahay. Ee beri markaan dhinto inaad ii baroora diiqdo ma doonayo. Naadar macan, qof kastoo maanta followers fiican haysta, dad badanoo waxaa jira wanaagsan, dad badanoo wax haysta oo wax sadaqaysanaya baa jira. Haddaadan adigu waxba haysan, Noqo gudbiye, yacni dadka bulshada soo hordhig.
40 qofood ducadooda Ilaahi subxaana wa tacaala wuu aqbalaa. Walaal, haddii aan waxba u awoodin, titoorka iyo samafalaa u soo duceey, muuqaalkaana u share gareey. Aad iyo aad baa salaamaya.
20 sano anoo hadda saan u gargariirayo, Ilaahay waxaan ka baryaa 20 sano ee iga dambayso inuu Ilaahay igu simo inaan ummaddayda u shaqeeyo. Dowladda way iska duruufaysan tahay, iyadaaba kaalma raadis ah. Isha maanta Soomaaliya ay leedahay waa Hormuud Salaam Foundation. Intaanan Maraykanka aadin, bakhaarada eber ah ayaan xafiiska ugu tegey. Aniga way adag tahay si aan xafiis ku booqdo. Soo noqo igu yiri, soo qor uu yidhi proposal. Aniga sidii NGO-yadii kolba xafiis ma taagnaa kari. Hormuud Salaam Foundation in meeshaan sanadba sanadka ka dambeeya ay sii kordhayso tirada bukaanada ay halkan ku soo booqanayaan uguna imaanayaan.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212.
Professor Dr. Cabdiraxmaan Cali Cawaale Xabeeb oo ah maamulaha iyo sidoo kale asaasiya Xabeeb Mental Health Organization and Rehabilitation oo muddooyinka ku xanuunsanayay magaalada Muqdisho ayaa dib u soo kabanaya, waxaana uu ku jira dhakhtarka ayaa xanuunkan haya ka bilowday lugta qaybteeda hoose oo kaga soo baxa nabar, isagoo qabay xanuunka macaanka ama diabetiga, waxaana xanuunkaasi isbedelay heer uu gaaray case oo ah marxalad halis ah. Infekshinka dhiiga uu sare u kacay ilaa heer la xakami waya uu gaaray ilaa laga geeyo waqti badan ay geliyeen. Haddaba bahda Telefishin Qaranka Soomaaliya ayaa ku booqday isbitaalka Rajab Tayyip Erdogan profesorka, waxaana ay la kulmeen qoyska iyo sidoo kale dhakhaatiirta isbitaalka Rajab Tayyip Erdogan. Doctor Liban oo ka mid ah dhakhaatiirta isbitaalka Rajab Tayyip Erdogan, si gaarana u quseeyey ama si gaar dhakhtarka gaarka u ahaa Professor Dr. Cabdiraxmaan Cali Cawaale Xabeeb, ayaa inooga warbixiyey xaaladda Doctor Cabdiraxmaan Cali Cawaale Xabeeb iyo sidoo kale marxaladii lagu keenay iyo hadda sida uu yahay iyo heerarka uu soo maray daaweyntiisa iyo waxa laga doonayay, ugu dambeyn meesha uu gaari doonaa xanuunkiisa hadduu Rabbi qadaro.
Maanta waxaana la jooga Doctor Xabeeb oo ah dhaktar Soomaaliyeed, in muddana dalkan kasoo shaqeeyey, wax badanna u qabtay, yani bulshada Soomaaliyeedna amaal weyn ayay u hayaan. Isbitaalka dhakhtarka marka la keenayay xaalad wuxuu ku jiray oo sepsis, infectionkiisa dhiigga aad u badnaa, markaas 35,000 ayuu gaarayay. Macdantiisa isbedel saa'id ayaa jirtay oo aad u yaray macdantiisa, sokorta aad u yara kacsaneed. Sidoo kale dhakhtarka xaaladda uu markaas uu ku yimid waxay ahayd infection dhanka lugta ah. Waxaa kaloo jira doctorka wuxuu qabaa sokor, marka infectionka aad u soo degay, macdantii waa saxnay, hadda sokortiisa waa hagaagsan tahay, insha Allah wax yaraa u dhiman insha Allahu tacaala. Dhakhtarka maanta la keenaya maanta isku mid maaha.
Professor Dr. Cabdiraxmaan Cali Cawaale Xabeeb ayaa dhankiisa u mahadceliyey bahda dhakhaatiirta iyo sidoo kale shaqaalaha isbitaalka Rajab Tayyip Erdogan, wuxuuna sheegay inuu aada ugu mahadcelinayo dhakhaatiirta waqtiga badan geliyey intii uu ku jiray 4ta cisho ahayd isbitaalka Rajab Tayyip Erdogan. Wuxuuna sheegay marxaladii lagu keenay iyo marxaladan hadda uu ku sugan yahay inay aada u kala fog yihiin, islamarkaana hadda uu aada u soo reynayo, dhowaana ay dhakhaatiirta u sheegeen inuu isbitaalka uu ka hayaami doono isagoo caafimaad qaba.
Marka alxamdulilah, sida hadda arkaysaan waxaa igu socda dhiiggii igu socda. Maanta waxaan lahay saala ayaan lahaa si nabarka loo fiiriyo, oo xataa waxaa la tuunsan yahay raajada ay soo saartay in lafta inay wax gaarsiisan yihiin. Marka sideeda kale maskax ahaan waanu caafimaad qabaa, laakiin waa tabardareeyey. Doctor Liibaan iyo tiimka isbitaalka Digfeer Erdogan Hospital waxaan u mahad celinayaa sida nursing-ka ay la shaqeyn ay inoogu gargaarayeen aniga iyo family-kaygaba nalaga warhayay. Doctor, aadaad umahadsan tahay, aadaad umahadsan tahay. Rajadana way fiican tahay, aaday u fiican tahay.
Doctor Cabdiraxmaan Cali Cawaale Xabeeb oo ah aasaasaha Xabeeb Mental Health Organization and Rehabilitation ayaa dadweynaha Soomaaliyeed ku xasuustaan tan iyo burburkii 1991-dii. Waxaa lagu xasuustaa inuu ahaa daryeelihii iyo sidoo kale daaweyihii dadka qaba xanuunada dhimirka ee ku kala firarsanaa Soomaaliya oo idil, waxaana isaga oo cidna garab siinaynin si gaara iskaga xil saaray daweynta iyo sidoo kale daryeelka bukaanada qaba xanuunada maskaxda oo dadka qaarkood ay u yaqaaneen xilliga waali, laakiin hadda dadweynaha Soomaaliyeed waxbarid iyo sidoo kale daaweyn isku daray la fahmay xanuunkan maskaxda iyo waxa uu yahay, duniduna u qarsan tahay. Cabdinaasir Sabriye, SNTV, Muqdisho.